Su-aasheenna 168aad. Saa'iladan waxay leedahay: sheekhu, waxaanahay qof dumar ah oo haysta gabar 3 sano jir ah, aabbaheedna waxaan kala tagnay iyadoo sanad gaarin. Sheekhow, aabbaheed waxa uu isku dayay inuu gabadha iga qaato, waxa uu u tegay looyar, ilaa maxkamad baan isla gaarnay. Waxay noqotay inaan waddankii aan deganaa isaga guuro oo aan u guuro xagga iyo Ingiriiska. Ninkii igama harin, haddana wuxuu dacwad ka furay waddanka aan usoo guuray si uu gabadhii ula wareego. Gabadhu waa yar tahay, waa 3 sano jir, umana diidani inuu u yimaado, laakiin isaga wuxuu doonayaa inuu haysto gabadhii 1 ilaa 2 wiig muddo ah markuu u baahdo. Waxaanay hooyo gabadha dhashay, gabadhuna 3 jir weeye, way ugu adagtahay inay muddada gabadha iga maqnaato. Maxay arrintaa shareecadu iyo diintu ka qabtaa? Maxaadse igula talin lahayd?
Qur-aanka kariimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun biwaladihi. Hooyo ilmo dhashay ilmaheeda sababtiisa yaan lagu dhibin, aabbahana ilmaha sababtii yaan lagu dhibin. Hooyo ilmihii ay xambaartay 9 bilood uurka ku siday, wallacday, foolatay, nuujisay, ku rafaaday, haddana inuu sabab u noqdo dhibkeeda oo isaga dartii lagu dhibo, ma garbaa? Ma cadaaladba? Maya. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, yaan la dhibin, lagu dhibin ilmaheeda. Wakadalika aabbaha isagana ilmihiisa yaan lagu dhibin. Maxaa laga wadaa? Ilmahan waad wada dhasheene sabab ha ka dhigina aad isku dhibtaan. Soo warcad maa in maxkamad laysla fuulo, looyar laysla qabsado, laysku rafaado oo gabadha yartaa iyadiina la kadeedo, gabadhii qaxdo, laga daba tago, looyar haddana laga daba qabsado. War adeer, waxaasoo kadeeda maxaa idinku wata? Ya yaani mukhaalafaa keenaysa shareecadoo la khilaafa. Asalka ilmuhu hadduu yaryahay, ilmuhu marba hadduu yaryahay oo uusan gaadhin xilli uu wax kala fahmo, hooyaa asal u leh inay haysato. Xadaanada marka laga hadlayo shareecadeenna hooyaa u xaqleh. Haddii hooye iyo kala tagaan, duqu kala tagaan, hooyaa loo daynaya, iyadaa lagu biilayaa. Allahuma haddii biilkiiyo masruufka laysku fahmi waayo, ma aqaan. Balka biilkiiyo masruufka haddii laysku fahmi waayo, wax siyaada ay raadinayso, marka waxa weeyaan muxuu ahaaye, waata suuratu dalaaq lagaga hadlay soo maha. Marka waxa weeyaan muxuu ahaaye, hawl kale waay, laakiin asal hooyaa u leh. Xadiidka nebiga sal lay slam baa tilmaamay, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Haweeney baa rasuulka sal lay wasalam u timid, markaasay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, wiilkaygani calooshayda ayaa weel u ahayd, calooshaan ku qaaday waay, naaskayguna wuxuu u yahay sibraar, yacni naaskaygu waa meeshuu jaqo oo uu caanaha ka cabo, dhabtayduna waxay u tahay meesha weelayso uu ku seexdo. Saasuu wiilku u ahaa, aabbihiina waa i furay bay tidhi, inuu iga qaatana wuu rabaa. Ayib, inuu iga qaatana wuu rabaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: anti axaqu bihi maa lam tankixii. Wiilkan gacanku hayntiisa iyo korintiisa iyo xanaanayntiisa adaa u xaq leh inta aad ka guursanayso. Maa lam tankixii, haddaadan guursanin. Oo hadday guursato maxaa dhacaya? Hadday guursato ma lagala wareegaa? May markaa xugum kalaa imaanaya. Laakiin bal horta intayna guuriya hawla imaanin, khaasatan ilmuhuna yaryahay, gabadh yaroo 3 jir ah, hooyo in laga qaato maaha, in lagu maxkamadeeyana maaha, waa dulmi waaye. Qodobka kale meesha ku jiraa waxay tahay hooyada lafteeda inay ilmaha aabbihii dhalay u diiddo inuu arko, yaa inuu la kulmo, inuu soo booqdo, inuu xataa marmarka qaarkood qaado oo soo ciyaarsiiyo. Hadday u diiddo iyadana waa daalimad, soo maa? Leanna aabbuu xaq buu leeyahy ilmihiisa inuu u yimaado, inuu la kulmo, inuu marmarka qaarkood kaxeeyo, xaq buu u leeyahy. Gabadhu mid bay ku gardaranta.
Inay tidhaahdo gabadhaydu hooyaan ahay, beer wax dhalay baan ahay, usbuucigama maqnaan karto. Oo isaguma fataatiir buu ciyaarahay ya, isagu wax ma dhalin miya? Oo beer wax dhalay maaha miya? Isaga laftiisu waa beer wax dhalay, oo wuxuu intaa u daba ordahaya waa ilmihiisii inuu arkuu rabaa. Marka wakhtiga intiisa kale iska hayso. Laakiin hadduu mar siyaaro ku yimaado ku yidhaahdo aan usbuuc soo hayo ama laba usbuuc soo hayo, maxaa ugu diidi? Soo maa kama adkaysan karo usbuuca, oo isaguba sannaduu ka adkaysanaya. Mas'aladaasi marka gabadha waa ku qaldanta. Waxaa la rabaa labada waalid ilmahan dhexdiisa inay ku dagaalamaan meehe, xuquuq bay shareecadu dejisay aan mid walba aan dhibaato u geysanayn. Haddii jidkii Ilaahay jeexay la mari lahaa, aabbana ma dhibaatoodeen, hooyana ma dhibaatoodeen. Laakiin mid baa dulmi wada, soo maa? Mid baa dulmi wada. Marka dulmiga ha la daayo, hooyo ilmaha loo daayaan laga qaadanin, way yarya gabadha way yarta. Laakiin ayaduna aabba markuu u soo baahdo waa inay ilmaha siiso. Muddo gaaban hadduu la maqnaanayo, hadduu soo booqanayo, xaq buu u leeyahay. Wallahu aclam.